Khudbadeenni hore carabigahayd baan af Soomaali isku dayna inaan ku soo ururno innagoo wakhtiga soo koobayn. Ikhwati fillaahi, waxaan khudbooyinkii hore mid ka mid aan kaga soo hadallay bishaaraadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey ummaddiisa, hadday dunuub loo dhaafi tahay iyo haddii khayraad fara badanoo la siinhaya ay tahay. Maanta waxaannu ka hadallay ahlu jannada Ilaahay subxaana wa tacala ummadda u bishaaray markay jannada tagaan nicamka faraha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey dadka ahlu jannada. Ikhwati fillaahi, waxaa jirta nicamka adduunka laisku siiyo. Nicmooyinka Ilaahay adduunka qofka uu ku siinhayo wax daa'ima ma aho. Caafimaad haddii lagu siiyo ma daa'imahayo. Waxaa jirta shan umuur, shan arrimood oo adduunka wax garanti ku siin kara aan jirin. Adduun oo dhan jinni iyo insi hadday isu tagaan wax garanti ku siin kara ma leh, laakiin jannada garanti baa lagu siinhayaa. Waxyaabuhu nabigu ka hadlay marka waxaa ka mid, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix, markuu qofka muslimka jannada galo ayaa waxaa dhawaaqaya qof dhawaaqa, ama malaa'ig ama maaragtay Allah subxaana wa tacala naftirkiisa wuxuu noqdaba, qof baa dhawaaqay. Dadka ahlu jannahaba wuxuu ku leeyahay waxaa idiin sugnaaday caafimaad inayna weligiinna jirranin, caafimaad daa'ima oon jirro lahayn. Wuxuu haddana leeyahay marka labaad, waxaa idiin sugnaaday noolol daa'ima oo dhimaasho iyo geeri lahayn, joogto ah oon geeri iyo mawd aan lahayn. Saddex wuxuu leeyahay waxaa idiin sugnaaday dhallinyarnimo iyo da'yar aan gabownimo lahayn, weligeed laga gaboobaynin. Midda afraadna wuxuu leeyahay waxaa idiin sugnaaday nicam inaad nimcaysataan oo barwaaqaysataan oo ba's bu'si iyo dhibaato ayna midnaba idin haleelayn abadi. Afartaa markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fadalika qowluhu tacaala wanuuduu an tilkum aljannati uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa afar arrimood baa la sheegay. Shan arrimood oo adduunka garanti lagugu siinaynin baa jannada lagugu siinaya. Kow waxaa ka mid ah adduunka si kastoo caafimaad aad u yeelatay cid ku dhihi karta ma xanuunsan karti ma jirto, garanti ku siinaysa inuu caafimaadkaadan inuu joogtaynayo oo daa'im ku noqon weligaa xanuunsanay cid ku siin karta ma leh. Maxaa yeelay xayaatada adduunka waxay tahay min marxala ilaa marxala, inaad marxalo ka guurto tu kale u guurto. Caafimaad baad ka guuraysaa, xanuun baad u guuri. Yowm min alayaam ya'tiika almarad, xanuun baa kugu iman. Haddaad muddo min azaman aad caafimaad qabtay, maalinka dambe xanuun baa kugu dhacay. Xanuunka ama mid khatara ha ahaado ama mid fudud ha ahaado, wuxuu noqdaba waa laga yaabaa inaad ka bogsooto, haddana ku kalaa kugu dhici, wahaakada. Idan caafimaad joogta ah adduunka ninku siin kara male. Si kastoo adduunku u sheegto, tiknolojiya horumar uu u sheegto, cid ku siin karta caafimaad joogta ah male. Laakiin ahlu jannada waxaa leeyihi waxaa idiin sugnaaday inaad caafimaadaan oyna wax xanuuna uusa iyo marad toonayn arkaynin. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa jirta laba marad, laba xanuun oo adduunka aana oo dabeeci oo dabeeciyan baa qofka ku dhacahay oo wax dawa'a iyo wax midna aan jirin. Muxuu yahay? Alharamu waalmowt wey. Waa gabowga da'da iyo mowdka wey. Labadaas waa dabeeci qofka laabudda uu marahayo, wax lagu cilaajinna ma jirto abadan. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaa idiin sugnaaday inaad noolaataan oyna dhibannin weligiin, falaa tamuutu abada, xayaata abadiya wey, noolol daa'ima oon geeri lahayn wey abadan. Waayo ninka adduunka ku siin kara ku dhihi kara weliga waad noolaanaysa waa ma jirta wey. Wax garanti middaa ku siin kara male, laakiin ahlu jannaha waa la siiyey. Noolol baa idiin sugnaatay ina dhimanaynin weligiin baa le. Idan maradul mowdka la yidhaahdo laabudda waa albaab weeye, qof kasta wuu marhayaa. Si kasta ood u soo martay adduunka noocaa doontay ka ahaw, laabudda mowd waa ku sughaya. Midda kale saddexaad wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaad dhallinyaro ahaataan baa idiin sugnaaday oo weligiin ma daqoobaysaan, ma gaboobaysaan. Ayadna waa maradka dabeeciga ah oo basharka laabudda ku dhici iyo noolo oo dhan buu ku dhici, cid ka dawayn kartana male, wax dawaaba ma lahaba, da'du dawa ma leh. Ina lakum an tashibu, dhallinyarnimaa lihi ahlu jannada waa 30 ilaa 33 cimriga halkaas. Hatuu ku dhashay dhicis, markuu saa u dhashayba dhintay ahaa, iyo hadduu uurka hooyadii ku soo dhintay, iyo hadduu 90 jir ku dhintay, intuba 30 sano ama 33 sano bay cimrigooda ahaanayaan. La dhihi maayo aduu da'yar baad ku dhimatayoo intaas weeyaan, adigu waad lama dhahay. Giddi dadku waxaa weeyaan waa isku cimri weeye, 30, 33 bay jirahayaan. Marka nabigu wuxuu yidhi dhallinyarnimaa idiin sugnaatay oonan gabow lahayn. Meel gabow lagu daweyn miyaa jirta? Caalamka orod wax kasta la sameeye, jildiga la qal, wax kasta lagu sameeye, feere la mari, wax kasta exercise la sameeye, la orod, da'dii waa la kari laaya. Meel lagu daweeye male da. Jannadan baa da'da lagu daweeyaa, meel kale ma leh. Adduunka cid ku dhihi ma gaboobaysa ma jirto. Dhallinyaraad ahayd, xoog baad lahayd, caqli baad lahayd, cabqari baad ahayd, meel kasta ordaad ahayd, firfircooni baad lahayd.
Maalin min alayaam suu kugu soo u soo socdo, gabow baa kugu iman. Maalinka dambe usha kaa dhacday ma qaadan karti, kabta ma gashan karti, maradii ma xidhan karti. Ninkaadii caaqilka ah ee talin jiray, ee caalamka u kala gooshi jiray, ee xisaabaadka maamulahayey, ee maaragtay laga cabsanayay, libaaxa ahaa, waxaa weeye sidii waxaad u taagnaanaysaa sidii derbi oo kalaasaa u taagnayaad in lagu istaa ma istaagi karti. Adoo dhanba waad gariiri, saasaad u gariiraysaa. Quwaddii ma leh, caqligii ma jiro. Nijaasadaad qasan haddaan lagaa celinin, awe caqliga xaggee suka waa tagay caqliga? Awe awooddii, xooggii awe? Ma leh. Awe firfircoonidii? Ma leh. Idan shaykhuukha laa budda wa an ta'ti calayka, way kugu iman. Laakiin adduunka aakhira waxaa lagu yidhi an tashibuu falaa tahramu, inaad dhallinyaro ahaataanu ina duqoobin baa idiin sugnaaday. Idan cid kuu lamaana qaadi karta adduunka ku dhihi ma duqoobaysa ma jirto. Waa waxaa weeyaan daa dabeeci ah oo laa dawaa'a lahu, wax dawa aan lahayn wey. Dabeeciyanna qofka wuu ku dhacaya. Midda kale afraad, wuxuu nabigu noo sheegay inaan wuxuu yidhi nimcaysta ahlujanna u nimcaysta, wax bu'si ah oo idinku dhici ma jirto. Laba halkaa waxaa soo gelahaya adduunku cid kuu damaana qaadi karta. Haddaad xoolo lahayd, xoolahaadan weligay way joogahayaan, cid kuu damaana qaadi ma jirto abadan. Ninku dhihi kara weliga intaad adduun ku nooshahay qani baad ahaan, ama weliga intaad adduun ku nooshahay faqiir baad ahaan, cid kuu damaana qaadi karta ma jirto. Haddaad xoolo lahayd 10 sano ka hor, maanta ina waxaa laga yaabaa shilin baad haysanin. Haddaad xoolo faqiir ahday 10 sano ka hor, maanta inaad qani taha laga yaabaa. Idan cid kuu damaana qaadi qinanimadka iyo maalka aad haysatay ama madaxtinimadka aad haysatay, cid kuu damaana qaadi kartaoo ku dhihi karta way ku daa'imaysaa ma jirto abadan. Laakiin jannada waa loo damaana qaadaya, barwaaqo aan dhammaanaynin. Waa xaaladda afraad adduunka aan cid kuu damaana qaadi aan jiro. Midda kale shanaad oo adduunka lagu damaana qaadi kara, khawf, cabsi. Cabsida ama faqri ka cabso, ama cadow ka cabso, ama marad ka cabso, ama da' ka cabso. Khawf baa had iyo jeer qofka bini aadamka adduun ku nool, khawf baa la saaxiiba, welwel. Xayaatadii buu ka welweli, caafimaad maarata darruu ka welwelhaya, awlaad la'aan buu ka welwelhayaa, cadow buu ka welwelhayaa iyo amni darruu ka welweli, khalkhal iyo welwel. Jannada waxaas ma jirto. Cid kuu damaana qaadi kartoo ku dhihi karta adduunka intaad ku nooshahay oo dhan sakiino iyo duma'niino iyo xasillooni baad ku noolaan ma jirto abadan. Laa budda wa an yatiika idaa kaana dawruka. Maanta haddaad aamin tahay, berri inuu khalkhal kugu dhaca laga yaaba. Imisaa qurumo jireen ama imisaa dawlooyin jireenoo gebigoodiiba badda lagu daray oo la baabi'iyey oo dhulkoodii oo dhan laga dhigay meel lagu hardamo. Amnigii iyo wixii o dhan waa zuulay. Adiga war kama haysi, inta lagu soo jira war kama haysi. Cid kuu damaana qaadi karta ma jirto. Idan damaanaadka maxaa laga helaa? Un jannada, ehlu jannada maa laga helaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wakhtigii baa la gaadhay, wuxuu noo sheegay xadiid marfuucan xukman ah, laakiin mawquufu axadi saxaaba ku jooga, inuu nabiga inuu saxaabigaa uu yidhi ninka ehlu jannada, jannadu ma leh shaqo la shaqayn. Adduunkii baa lagu soo shaqayn jiray, jannada shaqa ma leh. Wax allaale iyo waxaad doonta maskaxdaada markay ku soo dhacaan halkii buu ka iman. Cabitaan haddaa rabto, cunto haddaa rabto, wax allaa waxaa rabto, maskaxdaada markay ku soo dhaco horuu ka soo istaagi. Wuxuu nabigu wuxuu yidhi saxaabigaas Abu Umaama Albaahili, axad qofku ehlu jannada ama ninka ama dumar wuxuu doona ha, hadduu cabbitaanoo cabbitaanka jannada uu ishtihayo u doono, markiiba ibriiq ordi baa gacantiisa ku soo dhici. Meel uu ka yimid mooye, ibriiq ordi baa gacantiisa ku soo dhici. Wuu ka cabbaya inta uu oga baahan yahay buu ka cabbi, uma yacuudu ilaa makaanihi, ibriiqi meeshiisi buu ku noqonaya. Hataa meesha hortaada intuu yaallo kaa zaxme kugu ridma, cidhiidhi kugu xagga iskaga riix mayso, xagga kan u riix mayso, leena mar kastaba marka kugu soo dhaco haduun ibriiq ordi yimaado, meeshii o dhan baa kaa buuxsami. Male waxaas wax buuxsami male. Waxaa weeye wuu imanaya ibriiqii, waad cabbi, waad ka dangudan, meeshiisii buu ku noqonaya. Cuntaad u baahan iyadoo socotaa iman halkiiba haddana markaad ka bogto meeshii bay ku noqonaysa. Waa nicmo wey, nicmo waayaan daa'ima. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay saxaabi jaliil Cabdiraxmaan binu Saacida la dhihi jiray, yaa fardaha iyo aad buu u jeclaa. Markaasuu nabigu wuxuu ku rasuul Allah, anu fardahan jeclahay, jannada farda ma laga heli? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Cabdiraxmaan, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku geliyo, Cabdiraxmaanow, jannada dhexdeeda faras baa abu yaaquud ka samaysan, jawhar iyo dahab ka samaysan, laba garbaab buu leeyahay, laba janaax buu leeyahay. Markaasuu ku qaadahaya jannada dhexdeedu, kolba dhinacaad rabtay kuula duulhaya. Waa bimujaradi uu qofkaas wuxuu rabo horay ooga imanhaya. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis saxiix Ibnu Maaja iyo Tirmidi ay soo saareen, inuu nabigu yidhi mu'minka, qofka mu'minka haddii ku soo dhacdo ishtiheeye welad, carruur buuba doonayba, wixii haween maaragtay 9 bilood hooyada caloosha ku wada jirtay, kadibna umuli jirtay, kadibna cunugu yaraan soo mari jirtay, maraaxil maba jirto. Bimujaradi maskaxdiisa ay ku soo dhacdo uurkiisa iyo dhalmadiisa iyo koritaankiisa, intuba hal saac bay isku noqonayaan.
Saacad bay isku noqonayaan. Yacni aakhira saacad ma jirta, laakiin qadar saacad waxaan u naqaano oo kale. Uurkii iyo dhalmadii iyo koritaankii intii aad rabtay inuu la ekaada aad rabtay, hal saac bay isku noqonayan waxoo dhanba. Bimacnaa saacad gudaheed baa weladka aad rabtay lagu siinaya. Saacad gudaheed uurkii uu soo maray iyo dhalmadii iyo koritaankii, wixii o dhan hal saac gudahood wey. Nicmo weeye, waa nicma waxa adduunka lagu heli maayo. Xadiidka ugu dambeeya nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis qudsi uu rabbigii ka warinayo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: addoommahayga waxaan u diyaariyey saalixiinta. Saalix baa loo shardiyey. Addoommahayga saalixiinta waxaan u diyaariyey waxayna il ayna arag, il bani aadam ayna arag, il ayna arag, dhegna ayna maqal, maskax qalbi basharana ayna ku soo dhicin, caqli qof basharana ay ku soo dhicin. Indhihu waxayna arag, waxayna dheguhu maqal, qalbiga basharka bini aadamka uusan ku soo dhicin baan addoommahayga saalixiinta u diyaariyey. Yaa Allaha min nicma, nicmo cajiiba wey. Markaasaa nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, Abu Hurayra wuxuu akhriyey. Marka Abu Hurayra wuxuu yidhi: iqra'u, maaragtay, waxaad akhridaan aayadda akhriya. Marka uu yidhi: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waa aayaddaas yuu Abu Hurayra, haddaad rabtaan aayadda akhriya. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya ma lahum min qurati acyun, yacni naf may ogo waxa wanaagoo loo qariyey oo ilqabowsiya may ogo. Idan ikhwatii fillaahi, nicmooyinka aayaad fara badan iyo axaadiid fara badan baa waxay tilmaamahayaan bishaaraadka ama barwaaqada ehlu janna markay jannada galaan la siinayo, oona daa'im oona go'aynin. Meeshaasaa meel loo tartamo, waa meesha asalka aanu lahayn wey. Aabbaheen Aadam meesha la geliyey wey, Ibliis baa ayaa ka soo saaray. Idan inaan meeshii asalkaan ku lahayn inaan ku noqonno sidaa weeyaan asalka. Idan ikhwati fil, halkaas in aan u tanaafusno, u tartanno. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaan xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa nicmooyinka faraha badan la siiyo. Ikhwati fillaahi, salaax camalka wanaaggiisu laba shardi baa loo shardiyaa. Camalka jannadaa ku geynaya ee khayrka aad ku heli laba shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad, Ilahay dartii waa inaad u samaysa. Shardiga labaadna wax diintu ay ogoshahay oo ku amartay waa inuu yahay. Nabiga waa inaad kaga dayanaysi, lianna cibaadaadka iyo camalkaan samaynayna ijtihaad kuma timaaddo. Intaad fikirta iskama dhigi karta anu waxaasaan samaynaya. Labadaasaa loo shardiya, alikhlaasu waalmutaabaca. Ikhlaas, daacadnimo iyo maaragtay Ilaahay dartii, iyo waxa la yidhaahdo mutaabaco oo sharciga aad ku socotay ooda gacandhaaf aada samaynin, inaada gacan dhaafin, kana maaragtay soko dhicin, kana hor dhicin, ood ku dayatay nabiga calayhi salaatu wasalaam aad raacay. Labadaa shardi haddii lagaa helo, insha Allahu tacaala camalku inuu maqbuul noqdo ayay u dhowdahayoo nicmooyinka faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu dadkaasi inuu Ilaahay kugu daro. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaan xusna wa sifaati alculaa inuu dadkaa nagu daro. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.